Aad baa umahadsantihiin. Su-aaluhu waa badan yihiin, waan rabnaa inaan kulligooda ka jawaabno. Ayib, laakiin waxaan isku daynaa inaan soo koobno insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo. Su-aalo badan baa jira. Su-aalaheeni dhegta ma la duran karaa iyo sanka iyo baryahan faruurta iyo xudunta ma la duran karaa, mas caddeyn karaa, cream waxa ma samayn karaa? Waa su-aalaheena markaasaan kusoo celcelino, waa ogtihiin. Kuwaas waa ka gudbaynaa mise waan sheegnaa? Ya waxyaabaha furniinka iyo wax waa nagu badan yihiin. Marka insha Allahu tacala waa soo koobaynaa wixii suurta. Waxaan isku daynaa kulli inaan ka jawaabno biidni Illahi tacaala. Sheekhana hadduu aan ka sheekaysanaynay anagoo shalay cilmi bilownimo ma aha, dhowr iyo 20 sano ayuu fatwada ku jiray. Marka insha Allah Allaha barakeeyo cilmigiisa. Sheekh, nin ayaa dilay laba adeer aan waxba, haddaan dilo ninka adeeradii dilay, dhiigiisa miyaa la igu leeyahay? Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan ka shaqayn jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka miya xilligii dowladda Siyaad Barre. Waxaan deensaday 200,000 oo 1989-kii, 1989. Ka bacdina dowladdii baa dhacday, anigoo lacagtii bixin. See u bixin karaa, sheekhow, lacagtaa? Sheekh, waxaan deganaa waddan Yurub ka mid ah. Waxaan leeyahay reer yaa caruur, carruurtiina waa haystaa, waa isku qorannahay aniga iyo odaygaygaba, waxayna siiyaan lacag. Hadda waan ka soo guuray, odayguse waa degan yahay weli, lacagtiina waa qaataa. Diintu maxay ka qabtaa? Ayib Sheekh, lacag baa xawaalad igaga timid anigoo lahayn, muddo dheer naadiyey, lacagtaas waa i gashay. Waxaan doonayaa wax doonayana maanan arag, maxaa igaga beegan lacagtaas? Waa naadiyey, wax doonayana ma arag. Asalaamu calaykum sheekhu, aabahii waa dhintay, qof kalena muu dhalin. Yaa i bixinaya, yaa weli ii noqonaya? Wax kalena adeerkaasna xabis ayuu ku jiraa. Hal adeeraan leeyahay, xabis ayuu ku jiraa, yaa i bixinaya? Su-aasha kale, soom badan ayaa laigu leeyahay, inta maalmood uu yahayna ma xasuusto, marka see u gudaa soonkaasi?
Alxamdu lilah, waynu soo koobkoobay si su-aalo badan aynuga jawaabi karno. Su-aashaa hore odhanaysa, ninkaa adeeraday dilay aniguna ma dilaa? Ma laga yaabaa inuu adigana ku dilo? Way dhici kartaa inuu adiga laftaada aakhiro ku dilo, ku raaciyo. Marka xuduudda iyo waxaa la yidhaahdo ciqaabta qofka la marinayo, qofba inuu qof ka goosto maaha. Hadduu qofba qof ka goosto, fawdaa dhacda. Qofkuna wixii uu doonayay wax ka daran baaba dhici kara. Qisaas haddaad xaq u leedahay, horta waa in la daraaseeyaa. Dilkii waa inuu sugmaa, maxkamadi qaado. Qisaasta ma keligaabaa le mise cid kalaa kula leh? Dadkii kale kula lahaa in la qisaasa miyay ogol yihiin mise adigunbay kugu kooban tahay? Waxaasoo dhan baa loo gudbayaa. Sidaa daraaddeed adigu ma dili kartid, walow xataa haddaad qisaasta leedahay. Waa in cid awoodu leh oo xukunta oo fulisa la helaa. 200,000 baan amaahday wakti dheer sideetameeyadii, maxaa sameeyaa? Dee hantidaasi ummaddii baa leh, ummaddii baanku u hayay baa leh. Ummaddii aad ka qaadatay ku celi.
Waxaad celinaysaana maaha 200 imaka oo dee waaba lagu shaaheeyaa imaka, berigaana daaray dhisayeen. Waxaad celinaysaa lacagtii maalintaas qiimahay lahayd, qiimihii lacagtu ay lahayd. Xoola intay ka goynaysay, dhulka intay ka goynaysay, daaraha intay ka goynaysay. Maalintaa dib u noqon 200 waxay goynayeen. Marka qiimihii ay lahaayeen baad ku bixinaysa. Ilahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Dayn aayaddaas waxay sheegaysaa qaacidada daynta lagu hirgelinayo ama lagu bixinayo. Qofkii inuu dulsaar saaro maaha, in isagiina wixiisii la baabiiyo maaha. Marka haddii aad tidhaa 200 baan celinaya, waa dulmi, dadkii aad xoolahan ka haysay baa dulmiday. Sidaa daraaddeed qiimihii maalintaa ay lacagtani lahayd ku bixi. Su-aasha kale waxay ahayd carruurtayda lacagtii dowladda Yurub ay siinaysay, dowladaha Yurub mid ka midi ayaan ka imid oo halkan aan joogaa, ninkaygana lacagtii buu iska qaadanaya. Dabcan waxaa meeshaa laga fahmayaa ku jira dowladdiina waxay moodaysaa carruurtii inay joogto. Arrintaas waa qalad. Gaalka in la khiyaameeyo maaha. Waxaa khiyaamada la idhaahdo xaaraan weeye, gaalka inaad ku samaysay inaad muslim ku samaysay labadaba. Sidaa daraaddeed munaafiqa calaamadihiisu ku sheegay nabigu: idaa tumina khana, marka la aamino waxbuu khiyaameeya. Haddii lagu aamino, lagu yii halkaa joog, lacagtaasi carruurta la siinaya, adigu waad iska tagtay, waa inaad dawladdii gaarsiisaa carruurta inay maqantay. Marka iyagaa xora inay ninka siinayaan, inay ka goosanayaan. Xawaalad baan qaatay aanan lahayna maxaa yeelaa? Xawaaladii ku celi lacagtaa aanad lahayna aada qaadatay, ama marka hore u kas ama khalad ha kaaga dhacdo, xawaaladii ku celiya. Waxaad tidhaahdaa taariikhdu markay cayn ka ahayd lacagtaasoonan lahayn baan qaatay, waa tan. Marka dadka xoolahooda in loo celiyo ayaa lagu xilbaxaa, laakiin iskama sii haysanaysid, meel kalena kuma baxaysid. Lacagtana cid bay ka maqantay, qofkii lahaana markii uu soo baxay ee la ogaaday xawaaladii baa siisay. Sidaad ku xilbaxaysaa waxa weeye inaad xawaaladda waxeedii u celiso. Inantan odhanaysa adeerkay baa xidhan, welina isagun baa leeyahay iyo ay guurinaya. Horta waa in la eega dadkii kale, weliyaashii kale cidima ka joogta. Aabbahaa baa la eegayaa, awowga, aabbo, walaalkaa oo isku aabiya hooyo tihiin, walaalkaa oo isku aaba tihiin, adeerka, ina adeerka, saasaa tartiibta u soconaysa sidii casabada ee dhaxalka. Marka haddii la waayo cid kale, adeerkaana xidhan yahay, qaadiga magaalada muslimiinta waxmeheriya ayaa ku guurin doona. Laakiin waa in la waayo horta qaraabo kale oo ku guurisa. Adeerkan laftiisa xidhan hadduu cid soo wakiilan karo waa sax, mar hadduu dhow yahay oo xabsiga aan laga soo daynaynin, dee ha yidhaahda hebel baa aa wakiisho, wakaaladda ha laga soo qaado. Hadday suuroobi weydo in isagu cid soo wakiisho, qofka ku xiga magaalada joogaa loo guuraya. Haddii kaana la waayo, qaadigaa guurinaya. Tartiibtaasay leedahay, tartiibul awliyaa caynkaa weeye. Soom baa la igu leeyahay aanan garanaynin tiradiisa, waa soom faralo Ramadaana dabcan, tirada ugu badan ka soo qaad. Waa alixtiyaatu lilcibaada, cibaadadii baad u dadaalaysa. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay qofku markuu salaada ku jiruu shakiyo, laba ragcadood baad tukatay mise saddex, labaduu qaadanaya oo yaqiintiya. Marka adiguna waxaad qaadanaysaa cadadka badan oo yaqiintiya. Oo waxaa laguu leeyahay bil 30 cisho mise 40 cisho, 40-kaa yaqiintaa ood qaadanaysa adoo cibaadada u dadaalaya. Saasaad sidaad u karto kolba ku soomaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Haddii waalidka uu naar ku jiro, ma laga yaabaa in ducada carruurtiisa naarta loo darteed naarta looga saaro? Waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, ilkahayga ayaa isku qasan, marka waxaan doonayaa inaan sinto. Marka la simaayana waa in lakal qayb, waa in qayb la saaraa. Haddaba sharcigu muxuu ka qabaa ilkaha? Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, haddaan ka qaadan meherkayga xaajigayga isagoo awoodo, ma zako inaan ka baxshaa?
Haddaanay ka qaadin.
Haddaanan ka qaadan, weli maysan ka qaadan, Isagaa hayo meherkeeda, zake inay ka bixisa miya? Saas baa maqalay, iga jaahil bixi. Assalaamu calaykum sheekh, ilmaha yaryar oo dhasho ma waxaa jiro xadiid sheegayo markii timaha laga xiro in intii la miisaamo ee oo dahab, yani inta u dhiganto ama dhigooda oo dahab ah laga sadaqeeyo? Ma xadiis baa jiro kusoo arooray? Sheekh, haddii aan marsado cream yar oo jirka dhex gelayo, kadib aan rabo inaan weysaysto, waxaa laga doonayaa inaan marka hore dhaqo mise waan iska weysaysan karaa? Baaraka allahu fiik. Ninkaygaan tan ugu dambeysa, ninkaygaan ku qayliyey waqti uu shaqo ka yimid anoo walac ah oo uur leh. Waxaan la dhacay iskoobe, tarmuus biyo kulul ku jirana waa u qaatay. Ifur baan ku iri. Wuxuu igu furay hal dalqadood, ilaa wuxuu tiriyey 8 dalqadood. Furninka muxuu noqonayaa? Su-aasha tan ugu dambeyso. Assalaamu calaykum sheekhow, waxaan rabaa inaan atriishad noqdo, ima dembi baa? Diintu islaamka maxay ka qabtaa atriishad? Atriishad waana filimka jira, gabdhaha filimka ciyaar, actor, actress. Gabar yaroo qurux badan baa umalaynaa actress barta inay noqoto.
Bismillah. Ducada waalidku ma anfacaysaa waalidkoo naarta ku jira? Waynuu rajaynaynaa haa. Waxaanaynu daliishanaynaa mar hadduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducada waalidka iyo istikfaarta, dee naartiina wuu kaga khafiifinaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay xadiid saxiixa weeye, adeerkii Abu Taalib naarta Ilaahay wuxuu kaga fudaydiyey shafaacada nebiga. Ila isba waalid buu ahaa, waa aabbihii walaalkii. Marka ducada ubadka waalidka Ilaahay darajana ugu dallacaa, naartana waa laga fudaynaya insha allahu tacaala. Markaa loo dadaalo. Ilkaha ma hagaajin karaa? Ilkaha marna iyada oo ay hagaagsan yihiin ayuu qofku isku dayaa inuu ka badbadiyo oo qurux siyaada ah iyo isku simid iyo faraxda uu ka bi'iyo iyo dheeraaduu doonaa, marna foolxumay leeyihin. Marka sharcigu wuxuu ogol yahay ilkaha in la hagagaajiyo marka foolxuma jirto, ama qaar aada u taagtaagan yihiin, ama isdul saaran yihiin, ama kala dhaadheer yihiin, aada u kala dhaadheer yihiin, foolxumo la arki karaa markay jirto. Marka waa loo baahan yahay camaliyaatu tajmiil, obreeshanada isqurxinta. Laakiin hadduu qofku xaaladiisu caadi too ka badbadinayta, wuu diiday rasuulku sala allahu calay wasalam, wuu nacdalay dumarka ilkahooda qoraya, rag iyo dumarba ciddii ilkaha qoraysa si ay u hagaajiyaan. Laakiin kolkay ceebi jirto haa, waa loo ogolyahay. Inay ceebi jirto iyo inaanay jirinna dee dhakhtarkuna wuu ka jawaabi karaa, qofka caalimkee tustayna wuu kaaga jawaabi karaa. Su-aasha kale waxay ahayd meherka xaasku ninkeeda ku leedahay miyay sekadu ku waajibtaa? Haa, hadduu xoola hayo. Hadduu maalan isagii meherkii heli karayo, xoola uu haysto oo uu ku siin karayo, oo adiguna aad ku daysato tidhi ihay, sanad walba waad ka bixinaysa. Haddii dee meherkaasi uu badan yaho sakagalow yahay wey. Hadduu meherku gaadhay dhowr kun oo dollar oo sakagal uu yahay oo qofkiina uu ku siin karayo oo adigu aada u daysatay, sanad walba waa inaad sakada ka bixiso. Maxaa ka fiican markaa? Dee ama ka saamax ama ka qaado ku shaqayso. Haddaad doonto ka saamax, haddii kale intood ka qaado ku shaqayso ama sadaqa ka bixi ama cid sii. Laakiin sanad walba deg sakadii waa lagu leeyahy, ilaa waa dayn maqan oo aad soo qaadan karayso. Ilmaha yari markuu dhashay in timaha laga xiro lacag lagu miisaamo, xadiid daciifa kusoo arooray, qawi ma aha. Culimada qaarkoodna markaa iyagoo xadiiskaa daciifkaa yala dugsanaya way iska fiican tahay bay idhahdaan. Marka hadduu qofku iska daayo oon waxba miisaamin dhib ma leh, laakiin ta sugani waxa weeye ilmaha in timaha un laga gaabiyo ama laga xiiro, lana xalaaleeyo hadduu wiil yahay.
Oo buuryada laga jaro, loona walqalo, magac wanaagsanna loo bixiyo. Kariimka aada marsanayso waysada waxba isyeeli maayaan oo isdiidi maayaan haddaanu leeyar jidhka daboolaya ahayn. Macnaha wax jidhka sidaa u daboolayo waysada ka celinaya sida xaydh oo kale haddaanu ahayn. Ee kariimka khafiifka ee marka ay dumarku marsadaan aan biyaha jidhka ka celinayn, waxba dhib male kaas. Ninkaygiibaa 8 jeer ifurayntaa garaacay kadib, dee malaha waad yar xanuunsatay, Allaha ku caafiyo. Waynu u ducaynaynaa walaasheed xayraankaa badanahaya, xaaskiioo nin ulala dhacaysa, waa xanuun baa jira. Marka xaaladaasoo kale dumarku ay marayaan, waa run wareerkaasi u yimaadaa iyo dhibkaasi. Ninkuna waa inuu dulqaato, iyaduna waa inay markaa isdhowrtaayoo ay iska ilaalisaa si aanay isugu dhicin. Kollay sheekhii baa idiin jooga oo dee qaadigiya, xaaladaasoo kale in la qiimeeyo weeye. Qofkan miyaa la qasbay, ma waxay ahayd xaalad caadiya? Laakiin sida muuqanaysa furiin waa inuu jiro. Mar haddii dee wax khataraho aad ku samaysay aanu jirin, markaa kollayba waa inaad u timaado culimada iyo markaska iyo sheekha hawsha inoo qaabilsan. Dabeetana waxaa la odhanayaa mid baad furantay ama ka badan ama maba furnin ama kafaara gudbixi. Wixii markaa culimada idiin sheegi doona aynu ku xawilaynaa insha Allah. Su-aasha kale waxay ahayd, malaa ina yar baa soo qortay, agtarad ma noqon karaa filmada matasho ama wax jishamaya oo xaaraan? Xaaraan weeye inay gabadha muslimadii banaanka iskeento oo jidhkeeda la daawado oo lacag ay ku qaadatay ee arkaay oo ay maqlaay oo ay daawada, inay intaa iibiso. Dee jidhkeedii unbay iibinaysa. Markay sinaysanaysa jidhkeeday iibinaysa gabadha oo galmo xaaraana loo sameynaya. Iminkana jidhkeedii unbaa la daawanaya, lacag lagu siinaya. Waa dhaqankii shisheeyaha gaalada, waa xaaraan weeye arrintaas. Marka qofku waa inuu ka fogaadaa wixii sharaftiisa, mustaqbalkiisa, diintiisa inta wax u dhimaya ee Ilaahay ka fogeynaya. Qofka muslimkii xoola unma doono, laakiin xalaal buu doonaa. Haddaad xaaraan hesho waad guban, adduun iyo aakhiraba waad gubanaysa. Marka waxaad ururinaysaa waa inuu xalaal noqdaa. Gabadhuna way shaqayn kartaa shaqadu, laakiin sharafteeda iyo sharcigeeda iyo karaamadeeda waa inaanay wax u dhibaynin. Intaana shaqada gelina waa inay ahlulcilmiga iyo aqoonyahanka diinta kala tashataa. Wallahu aclam.
Baraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Labadaas su-aal ugu dambeeya sheekha uu ka hadlay, tan furniinka waan ugu badan tahay. Gabar baa kuu imaanayso, ninkaygii waa isku dhacnay. Markaad wareysato waxaa leedahay anaa kuletiga ku dhegay, anaa yidhi ifur, guriga ka bixi maysid. Nin shaqo u socdo, guriga laga xirtay, bixi maysid ilaa intaa dhigta dalqadeeda. Kaasoo isagana ka fiirsan maayo, wuxuu leeyahy waan ku furay. Hadhowdii maalin anagoo cisho ka baxayno, nin iyo xaaskiisa wada socday iyo carruurtii, maxaa dhacay sheekhow? Tii saddexaad baa hadda ku furay, ayadaana iga xanaajisay, aniga ma rabin, maxaan samaynaa? De maxaan samaynaa, maxay ka taraysaa? Marka hala iska ilaaliyo dumarkeena furniinka la dalbay. Laba shay marka dhacaanba ifur, afku naga saaran yahay, ifur. Hala iska ilaaliyo insha Allahu tacaala, waa arrin khatar ah. Marka horena waxa weeye caradaa keenayso, hadhowdiina qofka wuu ka qomameynaya, wuu ka shallaynaya. Gabadha atriishadana oo actresska raban inay qato, waxaa keenayo musalsalaadkan gabadha ay fiirsanayso. Qofka waxaa Facebook waa isticmaashaan, waxaa ku qoran news feed wax la yidhahdo. News feed waxa waaye waxa adiga aad feeding, waa waxa aad quudinayso maskaxdaada, waxa aad quudinayso. Waxaa ku qoran soomaa Facebooka "What's on your mind", maxaa ku jiro maskaxdaada, maxaa ku jiro maankaada, maxaa ku jiro. Marka adiga qof kasta wuxuu soo gelinaya waxa ku jiro. Adigu marka dadka aad ku xiran tahay iyo waxa aad fiirsato iyo gabadhan yar waxa ay fiirsato ayuu un beerataa inay noqoto. Haddii ay baran lahayd saxaabiyaadka looga sheekeyn lahaa, Caaisha iyo Xafsa iyo gabdhaha adduunkan soo hogaamiyey oo mucallimaadka ahaa oo culummada ahaa, ayaga oo kale un bay jeclaan lahayd inay noqoto. Laakiin maadaama habeenkii o dhan ay ku dhafayso ee musalsalkaa fiirinayso ee filimkaa fiirsanayso, waxay taas oo kale maad noqotid oo dadku saa ha kusoo eegaane. Markaan iska ilaalino, waalidiintana ha ka baaran degaan. Baaraka Allahu fiikum. Su-aalo ku saabsan dahabka ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxaan haystaa dahab aanan xiran oo kayd ah, laakiin 80 garaam ma gaarin, marka sakomay laga rabaa? Sheekh, waxaan haystaa lacag $4,000, Mana ku shaqeeyo, waa lacag aan aruursaday ee sheekhow sako ma ku waajibtaa lacagtaasi? Hadday ku waajibtana maxaan sameeyaa haddaanan xasuusan wakhtiga tiradaas gaartay? Sheekh, maadaama aysan bannaaneen in dahabka deen lagu qaato, diintu maxay ka qabtaa haddii qofka dahabka gadayo lacag ideemiyo, kadibna lacagtaas aan uga gato dahab? Su-aasha labaad isla qofka qoray, dahab ayaan gadaa, ma mar waxaa dhaca in qof dahab ii soo celiyo aan wax cillad aan lahayn, haddii aan qofkaasi ka iibiyo anoonu u sheegin inuu celis yahay, dahabka ee xukunkiis muxuu noqonayaa? Isla markaana aan u xisaabiyo sidii dahab cusub inuu yahay oo kale. Sheekh, haddii aan dahab soo qaato hadhowna aan qofkii u geeyo dahab kale oo aan cusbeen ama celis ah, kadibna aan siiyo wax yaroo dheeraad ah, diintu maxay ka qabtaa? Tusaale ahaan, waxaan soo gatay 150 garaam oo cuseeb ah, qofkii waxaan u geeyey 150 garaam oo celis ah, kadibna waxaan siiyey service charge, khidmo charger ah oo wax dheeri ah, $2 calaa garaamkii oo kale ayaan siiyey. Taas maxay diintu ka qabtaa? Sheekh, waxaan maalin subax hore kuray aan dhalay albaabkayga hortiisa ka qaaday dahab, waxayna ahayd maalin Ramadaan ah, waa hore. 3 jeer ayaan yaboohay, waxaan hayaa 7 sano ku dhowaad, ilaa hadda wax sheegta ma hayo, maxaan ka yeelaa? Soomaaliyana ahayd, marka muddo dheer weeye, muddo dheer ayaa ka soo wareegtay. Dadka su-aalaha soo qoraya, inkastay gabdhaha ka fiican yihiin ragga, khadka lagu soo qoraya xoogaa hala hagaajiyo, su-aalaha qaar maba akhrin karnaba. Marka ma af Soomaaligeena yar mise khadka lagu soo qoraa xoogaa iska liita? Kulley ragga waa ka fiican tihiin, laakiin hala dadaalo, ama hal qof oo khadka si fiican u yaqaano ama dhowr qof gabdhaha iskoo kale si fiican u soo qoraan.
Bismillah. Dahabka aada sheegtay inaad haysato oo uu ka yar yahay 85 garaam, seke laguma leh. Dahabku wuxuu ku seko galayaa 85 garaam iyo wixii ka badan. Mar hadduu intaa ka yar yahay waxba laguma laha. Sadaqa sunnaa waad iska bixin kartaa, laakiin seke ku waajibaysaa ma jirto. Qadru nisaab azakaa lidahab waa 85 gharaaman wamaa fawqa. Marka taasi jawaabteeda waa caynka. $4,000 seke ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu yeelanayaa. Waxaanaad u qaybinaysaa afar meelood unbaad, 40 meelood baad u qaybinaysaa. Marka waxaa kuu soo bixi doona qadarkii ku waajibayay, $100 baa markaa kugu soo bixi doona oo seke ah. Haddii 2 sano ay ahayd, 3 sano ay ahaydna, dee sanad walba waa boqolkaasun. Marka qadarkii lacagtu ay ku sakoobi jirtay way gaadheen $4,000. Hadday sanad u soo wareegay oo muddada ay ku yaaleen kaydka ay kugu jireen uu sanad yahay. Daynta dahabka inaad qofkii tidhaahdo, qofkii aad dahabka ka iibsanaysa oo farsamo la isticmaalee, inuu ku yidhaahdo ma dahab baad doonaysaa? Haa, lacagtii waa tan, lacagtaasaa ku amaahiyey, dahabka igaga iibso, waxaan kugu leeyahayna waxa weeyaanu hadhowto kaashka ah oo sidaa wax kaga iibsataa ma banaana, sharci ahaan xalaal ma aha. Dahablaydu ha ogaadaan taa. Maxaa jira? Ribaa jirta, ribo. Ribadu xaggay ka timi? Xagga amaahday ka timi. Adigu xaggii dahabkaad kala carartay, laakiin xaggii amaahday ka timi. Oo qaacidaa jirta culimadu isla waafaqsan yihiin oo ah kullu qardin jara nafcan fa huwa riban.
Amaah kasta oo dheef soo jiibtaa ama nafci kuu soo jiidaysaa waa ribo. Qofkan dahablaha ah, qofkan lacagtan muxuu u amaahiyey? Ma nafci buu ku doonayaa mise dar Ilaahay buu amaahiyey? Idinkaan idin weydiiye, dee waxbuu ku doonayaa soo maaha? Lacagtan miyuu ku amaahin lahaa haddaana dahabkan ka iibsanay qofkani? Soo maya maaha. Lacagtan qofkani wuxuu ku amaahinayaa nafci buu doonayaa, faa'iiduu raadsanayaa, wuxuu ku leeyahay shardi dahabkaa iga iibso. Haddaad tidhaahdo lacagtii aad amaahistay waan qaatay laakiin dahab kaama iibsanayo, muxuu ku odhanayaa markaa? Qofkii muxuu odhanayaa? Soo iska soo celi maaha. Adeer waxaan ku amaahiyey baasha inaad dahab ku iibsato, haddaanad waxba iiga iibsanay waxa iga soo celi, soo intaa maaha. Marka amaah kasta oo kuu soo jiidaysa dheef iyo nafci waa ribo. Taasoo qura maaha. Kambani baa wuxuu ku leeyahay $100,000 baan ku amaahinaya, laakiin cid kale waxba kama iibsan karti, aniga alaabtaydaasumaad iibsanaysa, alaabtaydaa ii xidhnow, aniga alaabtaydaasoo keliyun baad iibsan kartaa, lacagtaydaa ku iibsanaysa, waa ribo. Markaa iskaga hadha. Qof baan dahab la isticmaalay ka iibiyey, umanaan sheegin, maxaa ku jira? Dee u sheeg dahabkan inuu yahay mid la isticmaalay, la soo celiyey, cusub yahay laakiin oo aan laga garanaynin kii cusbaa. Man qashanaa falaysa mina, qofka wax noo qariyaa naga mid maaha buu leeyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii uu gacanta hadhuurka geliyey badarka hoosta ka qoyanaa, wuxuu leeyahay maxaad u qarisay? Ha qarin, adaa caafimaadkaaga oo caafimaadku saasuu ku jiraaye. Waxaad leedahay in yar baa la xidhay, laakiin waad arkaysaa uu iska qurux badan yahay, cusaybkii uu la mid yahay, intaasaa ku iibinayaa, ama ku qaada ama ka tag, warkasaa u caddee, maxaa ku qarinayaba? Dahab baan qaatay, mid kalea soo celiyey, lacag baan ku daray, sax maaha. Dahab dahab marka lagu iibinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu shardi ka dhigay in la isleegaysiiyo. Marka dahabkii aad qaadatay kaad ku soo bedelaysa ha isleegaadaan, lamana kala badin karo, wax kale laguma dari karo. Lacag baan helay, amaan idhaahda dahab baan helay, 7 sannadood baan hayaa, maxaa yeelayaa? Dee waxaa laga maarmaana marka baadi la helay in la baafiyo horta. Baafinta waxaa weeyaan in la yabahiyo oo la yidhaahdo halkaasaanu ka helay, waktigaasay ahayd, dahab buu ahaa, ciddii ilaha ila soo xidhiidho. Muddo sanada marka la yaboohiyo ee qofkii lahaa la waayo, markaasaad qaadanna kartaa, sadaqana ugu bixin kartaa qofka. Laakiin inta badan innaga waxaa inaga qaldan yaboohda, ma yaboohino, ma baafino. Laakiin dadku waxay u arkaan uu qaniimada Ilaahay uu siiyo waa qarsadaanba, waa qalad, qalad wey. Marka haddii aad ku yaboohday intaasoo sannadoodna ay gaadhay, iska xidho, hadhow qofkii lahaa hadduu soo baxa ur celi. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Waqtiga wuu socdaa, dumarka waxaan umalaynaa waqtigan waqtigii qadada weeye, marka naga raali ahaada haddii ma joojina, haddii kale su-aalaha waxay ka cabanayaan kuwa maamulka ee socsocodka banaanka, laakiin su-aalahan aan ku joojinaynaa insha allahu tacaala. Sheekhana aad buu umahadsan yahay. Sheekh, waxaan ku weydiinaa, ayib, waxaan ku weydiinaya su-aaltaas oo ah ninkayga wiil uu abti u yahay cawro ma iga yahay? Sababtoo ah kama xijaabto, waxaan ka soo qaaday sida ilmo aan dhalay oo kale, waxaan ka soo qaaday sida ilmo aan dhalay oo kale. Su-aasha labaad, maxay culimmada Soomaaliyeed u sameyn waayeen dallad guud ay ku midaysan yihiin si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka Soomaalida dhexdeeda yaala guud ahaan? Asalaamu calaykum sheekh, waxaa iga jaahil saartaa ama xukunkooda yahay burkada timaha ama cidyaha la gashto ama xiribaha la xirto, diintu maxay ka qabtaa xargaha iyo burkada iyo cidyaha waxaa la gashto? Gabadha markay xaydka iska daahirinayso ayadoo madax qaawan, madaxa u qaawan yahay, ma iska daahirin kartaa xaydka? Sheekh, diintu maxay ka qabtaa ragga lala haasaawaayo habeenkii xilliga dambe?
Anigoo qaangaar ah ayaan tukan jirin salaada. Sidee baan ka yeelaa salaadaas? Mana garanayo salaada waktigaas, yacni intay ahayd. Su-aasha kale, ma laga rabaa qofka dumarka ah adin iyo aqin? Baaraka allahu fiik. Su-aasha ugu dambeyso. Asalaamu calaykum sheekh, waa su-aal soon ah. Soonka ah hadda lasoo dhaafay ayaan xanuunsaday oo keli layga saaray, hal keli, allahu caafi. Daawo sanad iyo bar ayaa la iisoo qoray, maalintii 3 jeer ayaan liqaa daawada. Marka maxaan sameeyaa sheekhow? Soonkaa laygu leeyahay. Jazaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik.
Bismillah. Ninkaygu inanku abtiga u yahay ma igayaa? Hadduu ninkaagu dhintay wuu ku guursan karaa, hadduu ku furana wuu ku guursan karaa. Ninkaagu inanku adeerka u yahay iyo ku abtiga u yahay labaduba waa gayaan, way ku guursan karaa. Ajaanibta ka midii iska ilaali, sidaa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, oo cawradaada ha u bannayn, hana isla gooni noqonina. Dadka ajnabigaabuu ka mid, ixtiraamka kale iyo waxsiinta iyo samafalka iyo halkiisa, laakiin khulwadii la isla gooni noqonayay, sidii ajnabi la ysaga dhowrayay ayuunbaa la ysaga dhowrayaa, maadaama uu ka mid yahay dadka gayaanka ah ee ku guursan karaa. Dallad culimadu maxay u samayn waayeen? Insha allahu way samayn. Haa, wax fikrad wanaagsan ba inaad soo jeedisay, waynu ka aqbalay. Dadkuna inay ururaan ay wax wada qabsadaan, culimada iyo caamada iyo ganacsatada iyo madaxdaba waa looga baahan yahi. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay baa wuxu uhi samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada. Waa talo wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay. Insha allahu culimaduna Allah u sakhiriya, usoo duceeya. Timaha iyo ciddiyaha ma la siyaabin karaa? Mee waa xaaraan. Waa qof aan waxaanu lahayn gashanoo ku meel maraya. Waa dhaqankii shisheeyaha iyo gaalada. Waxaa jira foolxumo dadku qaarkood ay qurux u qaataan. Dadka marka qiyamkoodu leexdo, foolxumada ayay u qabaan inay tahay qurux, quruxdana foolxumay u qaataan. Asturnaantaasay u qabaan inay tahay foolxumo, qaawanaantuna waxay u qabaan inay tahay qurux. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Waxyaabaha nacdasha lagu mutaysanayo weeye. Dhaqanka hablaheennana ma aha ee waa dhaqanka shisheeyaha. Shisheeyaha iyo gaalada markaad aragto wax walba lagama daydo, aada isaga ilaaliyo, ka feejignaada. Qofku markuu maydhanayo madaxa ma banayn karaa? Oo haddaa siduu odhanaya qof la yidhi wuu maydhanayaa madaxana ma siduu odhanaya? Waa inuu markuu qofku daahirsanayo, ama jinaabaha ka daahirsanayo, ama dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, waxaa shardiya timuhu inay jidhka meel walba gaadhaan, xataa usuula shacar. Timaha waa in jidhka aada loo dhexgeliyaa, biyaha baan leeyahay, biyaha waa in jidhka aada loo dhexgeliyaa oo timaha salkooda ay gaadhaan oo meelaha macaatifka laablaabka ay gaadhaan. Waa waajibaadka qusligay ka mid tahy. Waxaanaan idinku baraarujin lahaa barta axkaama dahaara. Ammaanaa gacanta inoogu haysaan haddaad tihiin hooyooyinka iyo hablaha. Ammaanadii nadiifinta guriga, nadiifinta weelka, nadiifinta dharka, nadiifinta carruurta ayaa gacanta inoogu haysa, iyo nadiifintii naftaadaba. Marka wixii wax ku ansaxayaan iyo siduu yidhi sharcigu wax waa loo nadiifin karaa, cajaladaha ka dhagaysta, casharadana ka dhagaysta, kutubtana ka akhriya. Waxaa dhici karta in lagugu aamino nijaastaa naga maydh lagu dhaado, adiguna aad kharibto. Dembigu odayga ma saariyo ehelkii aduu ku saaran yana yahay, aduu ku saaran yahay oo dadkii nijaas u walaaqay. Marka haddii maradu ay nijaas leedahay, maryaha laguma dhex daro, waa la qaadayaa, gaar baa loo maydhayaa, qasabada loogu maydhayaa. Markaad kasoo nadiifiso nijaasaad maryaha kale soo dhexgelin karta. Haddii kale wixii maryo la maydhayo dhami ama dhar la maydhaya wuu sii kharibmay. Marka waxaanu hoosta ka xariiqaynaa, baraarujinaynaa, cibaadooyinkaynu gudanaynaa waxay ku wada xidhan yihiin dahaarada. Shuruudda salaadu waa maxay? Waa dahaarada. Markaad jinaabada ka maydhanayso in maydhigaagu ansaxo, dahaara hagaagsan bay u baahanta. Caadadii waa la mid. Markaa dahaarada sida wax loo dahaaro qaatay culimada ka faa'idaysta.
Oo inoo ilaaliya. Gabadhuna marka ay ama qofkuba markuu maydhanayo, dabcan dee weysadii iyo maydhigiiba isagoo qaawan oo meeshiisa asturan xamaamkiisa ku jira ayuu maydhanayaa, sidii nabigii xaasaskiisu ay ahaayeen, kadibna wuu isnadiifinaya. Su-aasha kale waxa weeyaan, gabadhu ma la sheekaysanaysaa nin ajinabiya? Waxaa kala jira sheeko iyo ama haasaawe iyo guurka wadahadal. Guurka wadahadalku waa wakti yaroo kooban, labada qof intay sarkaan inay isku qancaan, kadibna ka wada hadlaan meherku wuxuu noqonayo, xuquuqda sawjigaa, siday u wada socon lahaayeen mustaqbalkooda iyo danaha. Intaa wakti kooban baa lagu dhamaysan karaa. Laakiin waxaan u fahmayaa tan iminka halkan su-aasha ku jirtaa, tii ninka iyo gabadha kale ajinabiga ah ee kala xaaraantihi sheekadooda dhagaha ay kaga raaxaysanayeen. Taa sigiska dhagaha la ydhaha, sigiska dhagaha. Hadduu sigis xubinka taranka ay jiro, dhaguhuna sigis bay leeyihin oo xaaraamahay ka bito. Casrigan aynu joognaba sigiska indhaha iyo sigiska dhagaha la kala idhaahdaa. Waxaana la idhaha waqad tacshiqu ludunu qabla alcayn. Waxaaba laga yaabaa dhegtu inay wax caashaqdo isha ka hor. Qur-aankuna uu tilmaamay in dhagaha wax laga caashaqo. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Yay kaga sanqarinin dahabkay xidhan yihiin dumarku si ay ragga dhagahooda usoo jiitaan buu ilaahay. Marka hablaha iyo dumarka inay rag ajaaniba waa ku jecelahay, ma ay jeceshahay, tii quruxda badnayd, kii kan ahaa, waxaa dhagaha maanta o dhan laga caawo dhan laga wada sheekaysto, waa dembi, waa xaaraan, waa nooc sinada ka mid a. Nabigu wuxuu tilmaamay ishu inay sinaysato, gacantu sinaysato, dhegtu sinaysto, sida xubinka tarankuba u sinaysto. Waxaa laga yaabaa haddaad ka dayn weydo dhegta ah, Ilaahay uu kugu nicmeeyey, inaad aragto adigoo sii dhaga cuslaanaya oo tidhaahdo malaa telefoonkaa igu badan, ood haddana kusii wadood sii cuslaato dan tidhaahdaba. Marka wixii xaaraana xubnaheenna inaynu ku isticmaalnaa waxay keeni kartaa inaynu weyno, ilaan waynu ka abaalka darnay nicmadaas. Marka iska joojiya ajaanibta telefoonka lagala hadlayo ama la isdaawanayo ama la isla dalxiisayo ama la isla cashaynayo. Waa karaamo daro, waa gobonimo daro, waa diin la-aan. Markaa gabadhu nin markay guursanaysa, ha way arki, way la hadli, laakiin waa waktigaa kooban. Laakiin sidan kale iminka dhaqankii gaalada ah waxyaabaha keeni kara weeye sinada. Ilahay wuxu uhi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. U dhawaanshaheeda waxaa ka mid a hadalka xaaraanta iyo maxaan ku dhaha daawashada xaaraanta, taabashada xaaraanta, isla gooni noqoshada xaaraanta. Intaasi waa ha u dhowaanina. Haddaad intaas samaysay waad ku dhowaatay. Intaasoo qof baa ii yimid oo habla ah oo fatwana weydiinaya oo mid waliba ay ka cabanaysaa inay uuraysatay ama loo galmooday galmo xaaraana. Waan sii weydiiyaa sababtu maxay ahayd. Facebooka iyo WhatsAppka iyo sawirada iyo waxaasay u badan yihin. Halkaasaa la iska eegayaa, wax la isu sawirayaa, qurun iyo wax liita, kadibna labadii qof iskaga xidhmayaan, guri bay wada tegayaan, saasaa lagu baaba'aya. Marka balaayo waa laga hortagaa. Balaayadu waxay leedahay daamo la qabto ee daba la qabto male. Hadday kugu libidho oo aad barato, iska soo qaban kari maysa. Marka waxaynu u dheeraynaynaa su-aasha, waa mushkilad ijtimaaci oo jirto dhalinyarada ku badan. Marka iska ilaaliya, idinkuna ha u ogolaanina da'yartiina, oo waa in hinaasa jiraa xumaanta laga dhiidhiyaa. Salaado badan baa la igu leeyahay oo iga tegey, maxaan usoo saan usoo qallayn karaa? Markaynu eegno culimada jumhuurtu siay u badan yihiin, waa in qalla lagugu leeyahay. Kolba saad intaad tukan karto tuko, intaad tukan karto tuko. Culimada odhanaya qofka taarikusalaadku waa gaalna, dee ibu kusoo islaamay baaba leeyahay, waxba laguma laha baabay leeyihin. Laakiin haddaynu idhaahno waa gaal, waxyaaba horaa ka fasahaadaye, bar sidaad u karto un isaga soo qalla insha allahu. Ruuxa dumarka ahi adaan iyo aqiimin miyay salaada u samaynaysaa? Haa, way adaami, way aqiimin, laakiin qaylin mayso dee. Iyada iyo afartan la tukanaya ayuunbaa ismaqlaya dhowrkan mitir, macnaa ma qaylinayso sida muadinku u qaylinayo. Dawada iyo soomka, qofku marka uu dawo qaadanayo ee uu soomi kari waayo ee uu soo qallayn kari waayo eanu dawadii kala jaraynin, soomka wuu iska daynayaa, raashin buu bixinayaa. Asaabahu maradun laa yurjaa buruh, waxaa ku dhacay cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Keliyaha had iyo jeer marka loo bedelo qofka, dee inuu dawadii ma joojinayo weligiiba intuu nool yahay. Haddii kale jidhkiibaa kelidii iyo xubinkii siyaadadaha lagu soo biiriye lasoo geliye dilaya.
Markaas qofkaasi raashin buu bixin doonaa, raashinkuna maalinkiiba kiilo wey, 30kii maalmood waa 30 kiile. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeyey qofka. Aayaadkaa soomka Ilaahay waxa uu ku daray yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, idinlama doonaya culays. Marka waxba laguu qasbi maayo, raashinkaa iska bixi. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah wajazaakum Allahu khayran. Sida fiicana u dhagaysateen iyo sida fiicana usoo xaadirteen waxay ka turjumaysaa inaa diinta jeceshihiin. Sida raggu u daneeyo si ka badanna dumarku way u daneeyaan, laakiin waxyaabo yaryar oo runtii iska soo noqonqonaya ama dumarka dhexdooda ku wareega unbaa u baahan dadaalka iyo cibaadada aad samaynaysaan inaad ka ilaalisaan. Hadalladaa badan iyo way tidhi iyo wuu yidhi iyo waa la yidhi inahaana iska yareeya, qofkuna dantiisa ha garto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ammaano weyna gacanta ay noogu haysaan oo ubadkiiya oo ehelkiiya oo aqalkiiya. Marka taa diin ku ilaaliya, diinna ku suubiya. Waxaana la yidhaha haantu guntay ka tolanta. Haamaha marka la tolayo ee qabada laga tolayo guntaa laga soo bilaabaa. Haddii guntaasi ay xumaato reerku wuu kharibmaya. Reerna dumar baa isdhaafiyey, ragna dumar baa isdhaafiyey. Marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad horseed u noqotaan qoysaska, ragga kii hallaabana hanuunisaan, carruurta ku laxa jeclowdaan, diinta faafinteeda hareeraha qabataan, qofka qalloocana idinka mid ah. Waxaa jirta kelmad afka walaalkaa ku wanaagsan oon afkaaga ku wanaagsanayn. Waxaa jirta kelmadaa kaga habboon tihiin ragga oo iminka dumarkaa laga hadlayo yaro qalloocday. Haddaa idinku aragtaan oo si fiican wax ugu sheegtaan, waxaa laga yaabaa inay ismaqashiisaan oo ay idinka qaataan. Marka taana waa dacwad, waa diin, iyadana baahiya. Ilaahayna waxaan ka baraya khayrka inuu inagu soo ururiyo, ooryaha iyo aqalada iyo odayaasha iyo wadkana inoo ilaaliyo, diintana qalbigeenna uu ku weyneeyo, caafimaadkana Alla inoo badiyo, cudurka caafimaad Ilaahay inoogu bedelo, muraadyadeena oo aan macsi ahayna Allah inoo fuliyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadkaa ducada soo codsaday cudurka Allah ka dulqaado, cudurka Allah ka dulqaado, cudurka Allah ka dulqaado, caafimaad weyn Allah ugu bedelo. Dhammaanteen caafimaad baynu u baahanay, jidhka ah iyo mid quluubta ah iyo mid ruuxda ah ee Allah ina caafiyo. Cudurka qarsoon iyo ka ruuxdaba Allah inaga caafiyo, cudurka jidhkana Allah inaga caafiyo, inta cusbitaalada ku jirtana Ilaahay ha caafiyo, muraadkeedan macsiya iyo dembi hayna Allah ina siiyo, mucalimadii xanuunsatayna Allah ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay u soo celiyo caafimaadkeedii. Taasaynu Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala. Camalkiisa saalixaana iyo cibaadada aynu gudanayna waynu ugu tawasulaynaa. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Sheekh aad buu umahadsan yahay, idinkuna aad baa umahadsantahay, jazakum Allahu khayra. Laba su-aal oo na khuseeya. Su-aasha ugu horeysa Christmaska, maadaama sheekha beled Islaam buu ka yimi, habeen hore ragga way weydiiyey, wuxuu yihi idinkaa garanaye. Marka Christmaska gabar baa waxay leedahay waxaan ka shaqeeyaa meel, marka hadiyadaha la keenaa, hadiyadaha Christmaska ma banaan, deriska ha ku keenaan, qof kale ha ku keenaan. Waa inaan fahanaa macnahu Christmaska muxuu yahay. Soomaali badan baa waxay samaysay, waxay aragtay dumar baa waxay arkeen guryihii oo la sharxanayo, markaase dhe maxaa dhacay, annagana noo soo gadaan sharxane. Lama oo Christmaska maxaa la yidhahdaa? Christmaska waxaa weeye Ilaahay baa waxaa u dhalanaya, tacaala Allah ama yaquuluun, wiil baa u dhashay Ilaahay maalintaa. Marka hadiyada laguu keenaya waa hadiyad ah hambalyo, Ilaahay wiil baa u dhashay waktigaas, adiguna tii baa qaadanaysaa, waxaa leedahay Merry Christmas. Marka waa arrin khatar ah, khatar cadiim ah wey. Marka iska ilaaliya, hadiyadana lama qaato noocaas ah. Su-aasha kale, gabar baa waxay leedahay imtixaan baan galnaa, imtixaanka waxaan lagu qasbay in aan xijaabka iska saarno markaan imtixaan gelin. Iskoolaadka Uganda muslim iyo gaalba waa dhigtaan, suurtagalna ma aha in lagu qasbo inaad xijaabka iska dhigto. Iskoolaadkao dhan badanaa kulligood waxaa xijaab la qaataa. Hadduu jiro iskool xijaab kaa dhigaa, iskaga soo baxa. Boqolaal kalea jiro oo xijaab lagu dhigto oo islaamka ay leeyihiin, muslimiin ay leeyihiin, ha noqdo primary, ha noqdo secondary, ha noqdo jaamacad. Marka qiil ma aha inaad iska saarto xijaabka imtixaana gala iyadoo jaamacado kale iyo iskoolo kale la heli karo. Su-aasha kale oo gadaal aan ka arkay, gabar weydiinayso qofka dumarka ahay dahab ma isku qurxin kartaa oo ma ku labisan kartaa? Haa.
Zawjkayga waa ii diidaa. Marka muxuu kuu diidaya zawjkaada, sheekha? Maadaamuu duceeye ku celi mayno. Waxaa laga yaabaa saas kugu qurxinaysa inay khalad tahay oo banaanka markaad u baxayso dahabkii iyo wax badan aad isku taxayso, taasuu waxa way ka hinaasaya. Laakiin guriga dhexdiisa isku qurxi, laakiin banaanka marka la aado yaa isu qurxinaysa adigu? Gabadha muslimadda dee ninkeeda isu qurxinaysaa. Laakiin haddii adigu nimankaa kala banaanka joogo isu qurxiso, baryahan gabdhaha shaqeeya waxaan ku idhahdaa, horta Ilaahay gabdho fiican oo diin leh oo salaada iyo su'aalo badan ku weydiinayo wey, oo marmar xataa shaqada iska daynayo. Ma dhahayno gabdhaha yaysan shaqayn, laakiin shaqo noocee ah? Gabar baa arkaysaa markay subaxii shaqada aadayso makeup bay marsanaysaa, way isdhisaysaa, barafuun iyo catar iyo intaa shaqadii bay aadaysaa, rag baa joogo, waa la joogaa. Markay ka soo baxdo shaqada ay guriga timaado, makeupka way iska dhaqaysaa, dharkii quruxsanaayo iyo waxdhow iska dayaysaa, ayagoo baatigeeda qabto ayuu ninkeeda imaanaya. Marka yaa la isu qurxinaya? Ma ninkeeda isu qurxinaysaa mise nimanka kale oo la shaqaynayo boosaskeeda iyo kuwa kale? Yani waa gariib, waa arrin ceeb badan. Marka gabadha markay isqurxinayso gurigeeda dahabka waa isu qurxisa, laakiin banaanka waa maya. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Su'aalna raggana waan u sheegnaa dhama badanaa, waan idigu celcelinaa, su'aalo diinta laguma barto. Mu'tamar marka uu jiro intaan sugno sheekha intuu hadla laylaha, su'aal baa igu taagnayd, bal qalinka ii dhiibaan qore. Laguma barto diin, cilmi baa lagu bartaa. Weliba idima odhanayna cilmigoo dhan oo maanta o dhan kaale macalimad noqo oo sheekhad noqo, laakiin waxyaabaha u baahanta sida sheekha uu yidhi, dahaarada, salaada, adiga waxa basic-a ah oo aad u baahan tahay inaad barato waa laazim. Masaajidka duruus baa ka socoto, qur'aankaa la baraa, culumaa joogto, darsigaa rabtaa lagu akrinaya, fiqhi, xadiid, ka soo qayb gal. Waqtigaada usbuucii, maalintii saacad yara bixi. Saacadaha badana aan khadka ku luminayno oo aan waxa way ku soo jeedno, haddii wax yar aad ku bixiso diinta Alle subxana wa tacala, Ilahi wuu ku barakeynayaa. Marka insha Allah tacala aad baa u mahadsantihiin xuduurka wanaagsan mar kastaba iyo mar kastaba si ay rabtaan inaad diinta wax uga barataan. Allah idin barakeeyo dhammaantiin reer Kambala. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.